Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 11aad fadhigiisii saddexaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa xildhibaanadu dhammaanka ka hadleen oo ay ku wacyigeliyeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanada kale hoos yimaada gobolka Saaxil inay qaataan kaadhka codbixinta oo guud ahaan qaadashada kaadhkaasi ka socotay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dadweynaha reer Berbera oo dhan, degmada Berbera, guud ahaan gobolka Saaxil, waxaan aada iyo aada iyo aada baaq dheer u diraynaa dadweynaha iyaga, shacabkayga kula hadlaynaa, aan leenahay: kaarhka aada qaadatay ee aada isdiiwaangelisay, kaarhkaaga qaado si aada noqoto muwaadin siduu dastuurku xaqa u siiyey, waxna doonan karo lana doonan karo ay noqoto. Marka waxaan aada ku adkeynaynaa bulshadeeda, baaq ugu celcelinaynaa, ku laba celinaynaa, aan leenahay: kaarhkaagii soo doono. Waqtigaan haysanaana waa waqti yar oo aada u kooban. Goobihii aada markii hore iska diiwaangelisay buu kaarhka kuu yaalaa. Waxaan leenahay: muwaadin, ha dayicin waqtigaaga. Waxaa hubaal ah maalin dhow marka loo dareero doorashooyinka ee la dooranayo cid uu qofku ikhtiyaarkiisa doonayo inuu ku doorto, kuna bedelo, kuna keeno, inay in badan isqoomamayn doonto. Marka waxaan ku laba celinaynaa oo aanu leenahay: kaarhka hala qaato, kaarhka hala qaato.
Waxaan jaaniskan ka faa'iidaysanaynaa laba qodob oo muhiima. Midi waxa weeyaan arrinta diiwaangelinta ee ka socotay saddexda gobol. Midina waa baaq nabadeed aan u dirayno beelaha walaalaha wada degan gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada Somalilandba. Number 1, diiwaangelinta sidaynu ognahay waa xaq muwaadinku leeyahay. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha ay khusayso ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba in ay ka faa'iidaystaan fursadda kaadh bixinta, taasoo ah jaaniskii ugu dambeeyey oo qofka kaadharkiisi la xareynayo. Muwaadin, haddii markii hore aad kaarhkii fursad u heshay in aad qaadato ood isdiiwaan geliso, muwaadin, waxaa aada u fiican inaanu kaarku kaa noqon. Waxaan aada iyo aada u adkeynayaa, aada iyo aada ugu celinayaa in aynu fursaddaa ka faa'iideyno si aynu hadhowto qof kastaaba ciddii uu doonayo ugu codeeyo oo doorashooyinka soo socda uu qofku uga qayb qaato. Taas waa taa.
Saaxil guud ahaan deegaanka ilaa heer tuulo waxaan wargelinaynaa inay kaadharkii qaataan. Wakhti yar baa inoo hadhay.
Waxa weeye diiwaan, waa ogtihiin oo diiwaangelintii baa socota gobolkeena Saaxil. Waxaan leenahay marka horeba iyadoo xagaagii lagu soo beegay oo dadkeenna xagaa baxeen, in aynu haddana guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aan kaali naga noqonin.
Gobolka Saaxil inta ku nool waxaan leeyahay khayrkiina ka hadhinaya, kaadhka qaata. Taa reer Saaxil intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Waxaan leeyahay marka horeba degme ahaan iyo gobol ahaan xagga kaadharhka wakhtiyada lagu soo beego iyo wakhtiyada kaadharhka la bedelayo la qaadayo Berbera aad bay ugu liidatay. Iminkana wakhti kale xagaaya unbuu kusoo beegmay. Waxyaabaha lagu tartamaya haddii ay tahay horumarin iyo haddii ay tahay inuu qofku bedelo ciddii maamulkiisa u arkayo iyo ciddii madaxdiisa, waxay ku xidhan tahay kaadh qaadashada. Ka Saaxil ahaan iyo ka degme Berbere ahaana, sida lasoo sheegayo goobaha kaadharku laga qaadanayo waxaa la sheegayaa inay aada u liidato.
Nasiib wanaag waxay kusoo beegatay kaadh qaybintii wakti magaalada laga xagaabaxay oo bulshada badankeedii uu ka xagaabaxay. Hase yeeshee bal horta intiina joogta waxaan soo jeedinaya inaad kaadh ka qaadataan. Waa ogtiin marka horeba waynu ku liidanay xagga kaadh qaadashada oo gobollada kale waynu runtii kaga hooseynay, laakiin fadlakum waxaa ku dadaashaan sidii kaadhka u qaadan laydeen. Kaadhkaasi waa ogtiin qiimuhu leeyahay. Qof walooba waxa weeyaan kaadhkaad ku bedelaysay qofka nabcad kii aad jecleydna aad ku dooranaysay.
Degmada Berbera ayaan baaqayga la wadaagaya.
Waxa weeyaan walaalayaal, duruufta aynu maanta ku jiro duruufo ka adag baa ina soo maray. Ka mid yahaan wakti abaara bayna soo maray oo badan, waxayna soo maray wakti aan xoolo liibsanaynin. Maanta hal qodobun bayna hayo, xagaa bayna hayaa. Sida kale alxamdulilaahi aad baa loo wanaagsan yahay. Kaarka qaata, kaarka qaato, dadkiina xagaa baxay intaa isku kalifaya inaad soo noqotaan.
Sanad walba waxaa lagu soo beegaa diiwaangelinta kaar qaadashada iyo codayntaba xilliga xagaaga oo duruufo gaala ay la nool yihiin dadka gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ha laga dhigo xilliyada doorashada ah, xilligay dadku joogaan ee jilaalka ha lagu soo beego. Waxaanaanu jecelnay inaan sanad dambe laqabo xilligan oo kale aan la keenin.
Kaadhkaasi muhiimadiisuu leeyahay waa ka uu qofku ku jaangoynayo ciddii xukumi lahayd ee qaranka, ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka. Saddexdaba kaadhkii aad ku jaangoynaysay ciddii ku matali lahayd waa kaadhkaa. Muhiimadaasuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay muhiimadda diiwaangelinta dadka ku nool gobolka ama degmada. Marka in degmooyinka gobolku ay dhammaan kaadharka qaataan.
Ka horeeyo waxaan leeyahay degmada reer Berbera kaarhka qaata. Kaarhku waa kii waxna ku dooraneyseen, waxna ku ridayseen. Midda kale waa kay tuulooyinku kala hormarayaan ee degmooyinku kala hormarayaan. Magaalo waliba waxay la soo baxdaa unbay tiradeedu yahay wax ku qaadan doontaa.
Waxaana sii adkaynayaa dhammaan bulshooyinta ku dhaqan gobolka Saaxil in ay kaadhkii codbixinta ay qaataan. Waa kaadhkii ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda ay ku xaqiijinayeen, waa kay berita ku ciilbaxayeen. Sidaa darteed waa fursad mar kasta oo ay doorasho inagu soo fool yeelataba la bixiyo, oo ciddii aan qaangaadhin ama kaadhkii hore ka lumay ama aan qaadan waxa weeye loo fidinayo. Sidaa darteed muhiimadiisuu leeyahay.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.